Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka cusbitaalka guud ee Hargeysa, madax ka socotay hay-adaha UNHCR, DRC ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray bukaanjiifka kala duwan ee ku jira cisbitaalka Hargeysa. Hadalla kala duwan kasoo jeediyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNHCR, waxaana ay dhammaantood sharaxeen faa'iidooyinka ay dhismayaashani u leeyihiin cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Oo laynoogu xidho aynu farsamada iyo technologyga aynu gaadhno, waana lasii kordhin karaa bay ila tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa hay-adihii xidhay. Waxaan rajaynaynaana inaanu maaragtay aanu daryeelkiisa iyo sidii maintenancekiisaba aanu ka wada tashano, cusbitaalkuna uu insha Allah ka adkaado. Waararka waxa u baxa maalin iyo habeen iminka waxa weeyaan waa baawarka.
Madaxweyne, intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaado, shaqaalaha caafimaadka oo anigu ugu sarreeyo oo intaa la shiraysay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aada ugala hadlaysay. Aada iyo aad baan kuugu bogaadinaynaa. Waxay taasina waxay markhaati u tahay inaad aada u danaynayso horumarka caafimaadka bulshada reer Somaliland. Aada iyo aad baan waxaan kugu
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadani oo xadhigga ka jaray dhismayaasha lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Dhammaan waan salaamayaa mudakarka halkan ka soo qayb galay ee ajnabi lehee, Somaliland lehee, madax lehee, majleh. Waxaan gaar u salaamayaa bahda caafimaadka oo wasiirkooda hogaaminayo, iyo maanta ay farxad inoo tahay wasiirkii hore Xagla Toosiye oo isna nagala soo qayb galay xafladdan, taasoo sharaf u ah Somaliland. Dadka kale waxaad aragtaan marka xilka laga qaado, siiba siyaasiyiinta, waa dudaano, waa mucaaridi jireenoo. Dhammaan wasiirada halkan laga bedelay waxaa inoo sharafa xisbi ahaan iyo qaran ahaanba inuu nin waliba mujtamaca hawl uu qabtay halka bared ka galay, iyagoo waayeel odayaalaan maanta ay joogaan oo inala shaqaynayaan. Marka Xagla Toosiyana waa ku mahadnaqaynaa iyo dhammaan wasiiradii hore ee sida wacan noola shaqeeya. Madaxda cusbitaalka waa mahadnaqaynaa. Askar oo anugu intii aan garanay inuu qaranka u shaqaynayey 40kii sano u dambeeyey, cusbitaalkan halkuu ka soo qaaday iyo halkuu gaarsiiyeyna waa isla arkayna. Runtii imika waa oday. Waxaan leeyahay Askar oo kale iyo ragga lamid ah, dee haddii aad soo dhistaan hal cusbitaal iyo mid, inaad qarankana dhistaan baa loo baahan yahay ood qarankao dhan kor ka eegtaane. Waxayla tahay imika in lagaaga baahan yahay waaye araggaaga iyo aqoonta aad u leedahay iyo hogaamintaad ka muujisay waxtarka dhakhtarkan inaad qarankoo dhan gaarsiiso in loo baahan yahay adiga ragga la mid ihi. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan inaga caawisay UNHCR dhakhtarkan. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa gabadhay hadashay oo Somaliland in wanaagsan ka tidhi, iyadana uga mahadnaqaynaa oo xogaalnimo ah. Waxaan u sheegayaa Somaliland waxay u soo dhaweynaysaa qaxootiga oo ugu jajaban tahay. Dhammaantayo wixii ka weyn 30 jir qaxootaan soo wada marray, wixii aan 91 ka yaray qaxootiga dhibtiisa aanu ognahay oo qaxootaan soo wada marray. Dadka iyagana intan halkan ku nool dalka in la ego qaxootiya cariya ayaa jirta adduunka. Markaa dhibta qaxootigu leeyahay baanu qaadnaa iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan, taasi dadka iyagu arrintaa waa eragaas kusoo dhaweeyaan.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.